Madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Buuhoodle, iyadoo lagu soo waramayo in xaflada soo dhaweynta ee loo sameeyey ay ka duwaneyd qaabkii hore loogu soo dhaweyn jiray. Waa kan wariyaheena Cali Dhagjar oo Buuhoodle inooga soo diray warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna, gaar ahaan meel qiyaastii Buuhoodle ka xigta 20 kilomitir, gelinkii hore ee maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, iyo wafti balaran oo hogaaminayo. Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore maamulka Khaatumo, ayaana kasoo kicitimay deegaanka Dhilaalo oo ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay, isagoo safarkiisii horena kaga yimi deegaanka Saaxadheer oo iminka xarun u ah maamulka Khaatumo. Dadweyne aad u fara badan ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore maamulka Khaatumo, waxaana isaga iyo waftigii hogaaminayay loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle, iyadoo wadooyinka hareero tubnaayeen boqolaal dadweyne ah ku dhaqan gobolka Nacayn. Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey madaxweynihii hore maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaana ka duwaneyd soo dhoweynadii hore ee loo samayn jiray marka uu Buuhoodle yimaado, waxaana soo dhoweyntani maanta u ekayd mid lagu sagootinayo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo. Fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayuuna kala hadlay dadweynaha gobolka Nacayn, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo wafdiga la socotay. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa dadweynaha sharafka leh ee Buuhoodle ee wadaniyiinta ee rag iyo dumarba leh. Waxaanu soo dhowaynaynaa xagimaha dumarka ee ururka Guuta Koobaad. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo salaamaynaa shacabka Buuhoodle ka Khaatumo meel kastaba ha jooge. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu xafladda ku soo dhowaynaynaa, waynu soognahay waana isnaqaan. Fule abaar ma maro, ninka fule layidhaha abaar ma maro. Madaxweynihii abaarta maray, maantana halka ay taagan tahay Khaatumo ee marayso soo gaadhsiiyey baanu soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa mahadle, saasaan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ah Maxamed Nuux Maxamed Caaqil Sanweyne, waxaanu sheegaynaa ishii bugto ay ku bikaacso, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynahana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan maqli jiray qolada reer waqooyiga yidhaahdaa qofkaasi kaadidiisu u soo cabay, ninkani kaadidiisu u soo cabay. Tay 3 sano waxaad ogeydeen soo maray. Waxaan u malaynaya taariikhda qori doonta, Ilaahayna abaalkiisa wuu ka helayaa. Khaatumana meeshii iminkana kama hadhin, Khaatuma weli shaqadeedii buu wadaa. Waxaan u mahad celinayaa reer Buuhoodle, waxay naga hor yimaadeen Sool joogto. Annagu waanu la soconay madaxweynaha aad iyo aad. Bacadkii aad maanta oo dhan taagnaydeen sidaa hadda u tumantihiin, dee geesinimadii iyo firfirconaanta waa laydigu yaqaanaaye. Halkiina kasii wada, Khaatuma kow iyo laba ma joogtee. Ha noolaa.
Ama reer Khaatumo meelay joogaanba, madaxweynaha hore oo la og yahay uu soo qabtay, uu mutaystay in laga hortago soo dhaweeyaba aad wayna ku heeraya. Waxaanu leenahay soo dhawow mudane. Dhammaan reer Khaatumo waxay leeyihiin hambalyo sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee geesinimada leh oo uu maamulkiisa u soo waday.
Madaxweynaha iyagii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka soo kicitay magaalada Saaxidheer ee maamulkii rasmiga ahaa ee Khaatumo lagu doortay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ahaa mujaahid dalkiisa u soo halgamay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Saxaafo. Waxaan soo dhaweynayaa munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dowladda Khaatumo Maxamed Maxamed Indhasheel. Aad buu jaweyga ugu sarreeya maanta inaan soo dhaweeyo qof ka mid ah dowladda Khaatumo. Jaweygu aad buu u sarreeya. Waxaan
Dhinaca kalena isna waxaa halkaa ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo u mahad celiyey dadweynaha reer Buuhoodle ee maanta sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Muxuu ahaa, waynu isku leenahay. Waan ogahay haddii midkeeda leeyahay halganka Khaatumo jiritaankeeda iyo haddii midkeeda leeyahay xoraynta deegaankaba meeshay kaga jirto, deegaanka Caymeyd uu kaga jiro, khaasatan Buuhoodle ay kaga jirto, waan ogahay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa maan iminka arrinkayga uu yahay mahad inaan ka celiyo soo dhoweynta. Haddii Ilaahay idmo, kulan wada tashi oo aan idinku sii sagoot anna igu sii sagootayeysaan Anna wixii dardaaranahe aan idin farayo, haddaad reer Caymayd